Hooyadan Soomaaliyeed waa hooyo qalbiga xanuunayo, wiil ayaa ka maqan, baafinaa u sameynay, dadaa lugooye, say wax u dhaceen aan idiin sheegi doonaa. Mar kale ayay nagu soo laabatay ee sheekadeeda aan dhegaysano, laakiin hal codsi, muuqaalka loo sheergareeyo.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed. Iska tir ilinta, iska tir ilinta, hooyana ka tir, muuqaalka u sheergaray, wax kale kaagan baahno. Ka cumraynta waalinta way socotaa, $300 hooyo aabadkood, labada waalid qiimo dhimisaa jirto. Nagu soo biir. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in bishan Shacbaan uu ku waafajiyo qofkaa jeceshaana ka cumrayso.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Muuqaalada sacyiga dawaafka Safiya Marwa xirashadiisa Caisha ana kusoo diri doono. Waan ku maasan tahay xirnaanta aad nagu xiran tahay. Soo dhawow hooyo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran, halkaad ku sugan tahay.
Faadimo Xuseen Maxamed.
Hooyo Faadumo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Illintir. Intee ku sugan tahay oo nagala soo xiriiraysaa?
Aniga meel hadda koroo ku sheega Norway. Hadda laakiin Norway ma joogo, wareegaan jiraa, wadamayaashan kale isku soo aaday.
Yaa kaa maqan oo barnaamijka baafinta u timid ood baadigoobaysay?
Halbaan gobaa wiilaan dhalay.
Wiilkaaga magaciisa noogu celi hooyo mar kale.
Wiilkayga Maxamed Cali Jimcaale baa la yidhaahaa, oo ku magac dheer Maxamed Kalaay.
Waayahay, Soomaaliyuu ka yahay qabiilkiisa?
Habargidir.
Yaayuu ka ahaa?
Saruur.
Adigana?
Anigana waxaan ahay Murusade.
Waayahay, wiilkaaga hooyo soo loo waayay, bal nooga sheekee.
Wiilkayga soo nin hadda waa weyn yahay, soo yar oo adigu 7 jir camal, adoogiisa Bambaasa iyo Nairobi aa wata. Hadda adoogu Bambaaso uu degan yahay, uu ku nool yahay, waa yeeli waaye. Saa waa la wada xaggaa la geeyey, maasuu ku koray labada 96-kii wax dheen wiilkaada waa dhinta saan waaye. Haddana waa ma la hubo, ma aragtay, ma duugteen, maya. Haddana beraat wataan kaa baafeen ku dhaha wiilkaasaa iga maqan ilaa hadda. Wiilkii odoogiis waa jira diida, anigaa hooyo ah waa safri waaye. Aniga adoogana isma qabno, aniga duurkaan jiraana maantoan kala tagno soo caloosha ku jiro.
Hooyo, waa baafina wiilkaaga, waxaa igu tiri intay soo wacday, wiilkaygu wuu ila soo hadlaa igu tiri, see wax u dhaceen?
Been waxay wax u dhaceen, beenay noqotay. Addoomadaas lama Jarmalan jooga, hooy waa ikanaa us waa taleefonka soo waay niman oo waa taytir iska alaalo dad beesara waa soo wacan kakacaan dha wiilkayga maa wadiimay xataa beesamay asiir jiraa iska heesta wiilkan dha waa soo baxay usugay ima hooy aniga waay hooy aniga waay waa ikanaa waa ku imahayo aawo iyo imaw walaalkay xataa waa ku xiro imaaba wiri haddaa imahayna ee guriga meeshaad degan tahay dariskana sii waa anakaa soo baxayne waa gasoo ii baray imaabaa iri waa dhiigaa iska qadana waaba imaajin maxaa sameeya hadda hal sana iyo ber waa ku dhowdaa intaa oo la hadlayn oo arkayn.
Haddiiba intaas oo sheekaadi nax martay waa been, waa beentii.
Habeentiis waa anoo ku dhowaayo, anigo qalbigayga beenta ii sheego waayo, waa arko hooyo wax dhashaanahay, waa dhibtooda hooyo cunugiisa maaragtay oo lala danay nimanka dhanka male ilmo kale iska dhalay. Ana xataa wadaadkii qaba hadda wadaad hermtaan ay qabay oo hadda dhinto oo nabadoon ahayo ila mataa Xasan Xuseen Alfaa matadhaa gabarta u dhalay Canada joogta, hadda dhawaasaa iga dhacday.
Dhib mala hooyo, xanuunada dhan waa dareemi karnaa, laakiin waa qof xun qofka hooyo noocaasa ku dheelayo. Hooyo, dhib ma lahan.
Saa Yeelaa hooyo.
Dhib ma lahan hooyo. Hadda wiilkaaga haddii uu nool yahay, maxaa fariin hawadu marsiin lahayd?
Waxaan marsiyaa doonoolya aniga xoolo ma rabi, adduunka usugi gabartaasaan ka ah Ilaahay i siiyey. Hadduu nool yahay wiilkayga doo u duceeyaa ee maaragtay qofta muslim oo aragto walaalo Soomaalina iisoo baafis waa u duceeyaa Ilaahay muraadkooda inuu sahlo. Qof kasta ma u joog, qof kasta muraadka ilaadana usa bilo Shacbaana lagu jiraa.
Garabka leega qabtaan raba yeerkaas haduu nool yahay. Hadda Ilaahay ii kasanay maalinka uga tagaya aragtida isku keenta maysa qof noolaahaysa male, waa la baxaa, nin kasta maalinkiisa u baxaa.
Dadka Soomaaliyeedna maxaa weydiisan lahayd?
Dadka Soomaali oo walaalahay waxaan weydiisanahay inay maaragtay ay garab qabtaan. Ilaahay garabkooda ha qabtay, garabkooda ugu duceeyaa, mana garab qabtaan ee ay baafiyaan.
Waa yahay, waa rajaynaynaa in lagu garab qabto, lagu caawiyo.
Ani Waxaan aniga walaalahay ama walaalahay gobol degmada agteeda degan yahay, walaalahay Abgal waa Hermataan waaye.
Ma dhib malaha hooyo, baafintaa muhiima, waxaas famil kaleta aan kasoo gudubno. Wiilkaaga hooyo, wiilkaaga hooyo meel lagugu sheegay oo kale ma jirta? Marka magaalada ku tuhmaysa ma jirtaa?
Hadda maanti maalimahaasoo Afrikaasuu ku maqlay, laakiin hadda marka uu yidhi Jarmala jooga, intaa kaloo meel kale intaa ka maqlee.
Ma tan beentaa iska dhaaf, waxaa kugu dambeysay Africa kugu dambeysay.
Africa mar waxaa leedhahay xoja Africa u jawaab dhinacaas Israa'iil xaggiisa, mar waxaa leedhahay Uganda xaggeeda, mar waxaa leedhahay ma South Africa. Wax sax ma jiraan.
Waxaa rajeynaa hooyo wiilkaaga inaa hesho, dadkuna ay ku caawiyaan.
Haa, waa Ilaahay khayr ku siiyo wiilkaas, dadkaas walaalo oo Soomaali weynta eh waa u ducooyahaa inay garabkayga qabtaan aan rabaa adigana. Ilaahay khayr kulligiin khayr Allah idin siiyo.
Aamiin, aamiin, hooyo, aamiin. Annagana waa codsaynaa in muuqaalka lagu sheergareeyo, meelo badan lagu gaarsiiyo.
Haa, la shargalay waa dhibanaha Cabdicasiis wale. Ilaahay intu irid kasta qof kasta dhibaya Allah ka faydo. Socbaan waaye, Ilaah ka faydo.
Dhammaanteen insha Allah. Hooyo, waxaan rajeynaynaa markaan inaad xog fiican hesho biidnillahi alkariim.
Haya aabo. Waaya aabo, khayr Allah ku sii adduunya aakhira, Liibaan walaalaha Soomaalina oo garabkayga galaan waa u ducoyahaa, ducaa u ducoyaa, duco wax ka fiican ma leh.
Baafinta Baafinta hal mar aan sameynaa qofka, laakiin mar akay soo wacdo tiri war Abdicasiiso wax kale haddaan waaye aan ku nafiso ugu yaraan, waa hooy, waa kula xanuunsaday, waana go'aansaday inaan mar kale baafin kugu celino insha Allah.
Adiga ah Haa, adiga khayr Allah haye aabo, haye, garabkiina Allah galo.
Waa mahadsan tahay. Hadda lambarka aan meesha kugu qorayno lambarkan miya?
Salaam. Kale waa anagu nambarkan oo ma halka adiga kuwa on kala hadlayo kuwa kale maahay.
45 u dambeyso.
Afartay ma u dambe halkan aha iga soo wacan qofta haa.
Haye hooyo, waxaan rajeynaa wiilkaaga inaa hesho, dadka Soomaaliyeed garab ay ku siiyaan oo ku duceynayna insha Allah.
Haye aabo, hortaada khayr, gadaashaada khayr.
Aamiin aamiin. Idinkana hooyo u duceeya, qalbiga ha u qaboojiya. Waxaa waaye hooyo waa hooyo. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahow noo rumeeyo yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalinta yowm alqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, nabad gelyo. Asalaamu calaykum.